Jaamacadda Timacadde ayaa soo dhaweyn u sameysay 10 arday oo ka socday gobolka Daadmadheedh oo ay jaamacaddu siisay waxbarasho bilaash ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Jaamacadda Timacadde xarunteeda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, salaadiin iyo aqoon-yahano kale. Ugu horeyna munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan.
Runtii maanta hadal badan ma yaalo. Waxa weeye ujeedadeena waxay ahayd kulankani inaynu kusoo dhaweyno ardayda reer Oodweyne Jaamacadda Timacadde. Ardaydani waxa weye waa 10 arday oo kuliyado kala duwan insha Allah baran doona, jaamacadduna ay scholarship siisay 100% ah, full scholarship ardayda la siiyey. Runtiina dee waxa weeye anigu waxaan ugu mahadnaqaya aniga laftaydu maamulka jaamacadda ee gartay hawshaa inay maaragtay kasoo dhalaalaan. Qarankana waa mid, Somalilandna waa mid. Waxa weye qarankeenu waxa weeye waa mid weeye, qoys baynu ka wada koobannahay. Marka Oodweyne insha Allah, maadaama aanay weli hadda aanay jaamacadi ka hirgelin, annagaa garanay maxay ahayday in aanu 10-ka arday ugu deeqno gobol gobolladeena ka mid ah, aada inoogu qaaliya. Gacmo furan baan ardayda kusoo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada Jaamacadda Timacadde, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Geesta kale waxaa tallaabadan ay jaamacaddu qaaday soo dhaweeyey xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin Araarse, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Good, xildhibaan Axmed Kiise.
Maanta waxaynu u fadhinaa oynu goobtan isugu nimid in aan soo dhoweyno arday ka socota gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda Oodweyne, oo scholarship ay ugu deeqday Jaamacadda Timacadde oo ka kooban 10 arday, kuliyado kala duwanna gelaya haddii Eebba idmo, taasoo ku timid arrin uguba oo markii hore waxaa la odhan jiray maxay ahayd, waxaa maxay la mataaneynaya magaalooyin wadano kala duwan ka kooban. Maantase waxaynu mataaneynayna laba gobol oo ka mida Somaliland, labadaa gobol oo ah Gabiiley iyo Daadmadheedh. Waxaana ay u noqonaysaa ibafur, dariiq cusubna way u bilaabaysaa waddanka in aynu mataaneyno labada gobol, in wixii gobolka Oodweyne hayo iyo wixii gobolka Gabiley uu hayo la isweydaarsado.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo uu guddoomiye ugu yahay Professor Magan iyo maamulkiisa ka hooseeya, macalimiintiisa gartay in ay siiyaan arday reer Somaliland ah oo waxbarasho u baahan inay deeq siiyaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ardayda jaamacadda soo gashayna mar waan u mahadnaqayaa inay soo doortaan Jaamacadda Timacadde, marna waa soo dhaweynayaa, marna waan u ducaynayaa ee wixii aad soo doonateen Allah idinka siiyaan leh, Ilaahay idinka siiyo cilmiga aad u soo doonateen. Jaamacadda Timacadde University waa garaad saa-ida oo ay keentay maanta inay scholarship siiso arday reer Somaliland oo aqoon u baahan oo gobolka Oodweyne kasoo jeeda. Wallaahi maamulkii gartay baan aada ugu faraxnay annagu, anigoo ku hadlaya magaca boodhka jaamacadda iyo aasaasayaashaba. Waxaan leenahay hore u socdaan leenahay maamulka.
Professor Magan, madaxa ama deanka ama hormuudka Jaamacadda Timacadde, xildhibaanada iyo salaadiintaba iyo akhyaarta kale iyo aqoon-yahanka iyo ardaydaba, horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka xildhibaan ahaan anigoo matalaya gobolkii Oodweyne inaan maanta ku faraxsanahay maarata in 10 arday ay Jaamacadda Timacadde maamulkeedii ay siiyaan waxbarasho deeq bilaasha. Runtii waa nasiib wanaag. Waxbarashooyinka bilaashka ama scholarshipka dibadaha ayaa Loo doonan jiro ama ardaydan Etoobiya dhul bay qaban jirtay. Waxaa nasiib wanaaga in maarata dalkeena gudihiisa aa ka hesheen scholarshipka ama deeqda waxbarasho. Aad iyo aad baan uga mahad celina horta marka ugu horeysa jaamacadda Timacadde iyo guud ahaanba boardka iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaba. Intaas markay intaa tahay, runtii sidaa uu sheegay suldaanku iyo xildhibaankuba ay sheegeen, isdhexgalku waa wax bulshada maalinkaa maanta yani horumarkeeda waa halka laga aasaaso.
Jaamacadda, guddoomiyaha iyo macalimiintiisa iyo maamulkiisa iyo boardkaba aada iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Jasaak Allah khayr, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan baa dadka u bilowdeen. Qofka sunnaha wanaagsan bilaabaa xasanaadkiisu wuu soconaya ilaa yowm alqiyaame. Marka kale waa yeelka xildhibaanada iyo suldaankaba ee maaragtay gobolka Gabiley, odayaasheedii iyo maaragtay madaxdeedii, idinkana mar labaad baanu idin mahadnaqaynaa. Waa dee sidaa la sheegay, waxa weeyaan labada gobol waa labada gobol ee dee imanka maaragtay sugaya aqoonsiga iyo ictiraafka. Sheekaan u berigaa maan jirna, waxaan ku hayaa waqtigii degmada, degmooyinka waqtigii la qaadanayay, Oodweynaa ku horreeyey oo degmadu usoo horbaxday. Dabeedna raggii berigaa joogay, ila waqtiba rag baa joogay, waxay yidhaaheen baa la yidhi, Gabiiley oo nala raaciye mooyaane qaadan mayno, waa in Gabiiley nala raaciya.
Gabagabadiina qaar ka mid ah ardayda ay jaamacadda Timacadde siisay deeqda waxbarasho ee bilaashka ah ayaa dareenkooda cabiray.
Horta run ahaantii haddaan nahay ardayda Oodina ka timi ee scholarshipka ka hela jaamacadda Timacadde, aad baan jaamacadda Timacadde ugu mahadnaqaynaa. Waana kulley runtii wax lagu farxadde, wax la siiyana waxbarashada ugu qaalisan, waayo mustaqbal weeye oo anaguna waxaan noqonaynaa ardaydii ugu horreysay ee Timacadde ka hesha scholarship Oodina ka socota. Marka runaantii anaguna chance-kayga online oo faa'iidadii baanu leenahay. Jaamacadda Timacaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardayda aan anugan ka mid ahay ee scholarshipka la siiyey jaamacadda Timacadde, weliba jaamacad private tahay, horta aad iyo aad baan idigu mahad celina. Jaamacad public-ga tahay, aad iyo aad baan idigu mahad celina. Hadalka intiisii badnaa waa la yidhi, wax kaloo aan ku daraa ma yaalaan, laakiin horta waxaan idii haynaa un abaal. Insha Allah anaguna waxaan noqonaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, horumar badanna ka gaadhsiiya, iyaguna marka heerkaa soo gaadhaan dadkooda iyo dalkooda iyo dadkaa kaleba xidhiirkana wanaajiya.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.